Bismi illahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa rasuuli lkariim nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd. Baabu istiftaaxi nabiyi sala allahu caleyh wasalam baab aljanna. Rasuulka dalabka uu dalbahayo in albaabka jannada furitaankeeda uu dalbahayo, oo albaabka in jannada in laga furo isaguu noqonaya ruuxa ugu horeeya dalbahaya. Can Anas ibni Maalikin radi allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh waali wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: aati, waa imanayaa, baaba aljannati, albaabka jannadan imanaya, yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha. Fa astaftixu, waan furi dalbi, iga fura baan dhihi, halai furan dhih. Fayaquulu alkhaasinu, ninkii jannada khaasinka ka ahaa ama khaadimka ka ahaa ee ka adeegahayey maamulahayey: man anta, kumaa tahay buu dhihi. Fa aquulu Muxammadun, Muxamed baan dhihi. Fayaquulu, wuxuu odhanayaa: bika umirtu, adiga ayaa lay amray, adiga ayaa lay amray, allaa laa aftaxu liaxadin qablaka, inaanan furin cid kaa horeysa. Codkaasi ahaan buu baaba'san yahay baal ya maya, baalka wixigiisaa liita, isagaa liita, isagaa liita. Adigaa lay amray buu yidhi inaanan cid hortaa ah aanan furin, laa aftaxu, inaanan u furin, liaxadin axad qablaka kaa horreey inaanan furin, sidaasaa lay amray buy. Marka waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala uu nabigiis siiyey oo derajo sare ah, oo Nabi Maxamed sal ly salam awalu man yuftaxu liljanna, libaabi aljanna, albaabka jannada ruuxa ugu horeeya loo furahayo inuu isaga yahay. Taas waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala iyo derajo uu nabigiisa ku manaystay weeyaan. Baabu qowli nabiyi sala allah alay nabiga qowlkiisii: likulli nabiyin dacwatu mustajaaba. Nebi kasta wuxuu leeyahay dacwaa Ilaahay siiyey oo laga yeelahayo oo loo ajiibahayo. Ducadaas uu ku ducaysanayo nabi walba mid baa la siiyey. Can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu aleyh wasalam rasuul qaala wuxuu yidhi: likulli nabiyin, nabi walba arka, nabi la arkaba, dacwatun, dacwuu leeyahay, yani ducuu leeyahay wey, dacwadu waa duco wey, mustajaabatun, oo laga yeelahayo, laga ajiibahayo. Hadduu Ilaahay baryo ducadaas waa laga yeelahaya. Fatacajala kullu nabiyin dacwatahu, nabi walba wuxuu dadejistay oo hormarsaday ducadiisii, mid qoomkiisii Ilaahu halaag yidhaahda iyo mid si kale ugu duceeyaba. Wa innii anugu ikhtaba'tu, waxaan u dibdhigay, dacwatii, ducadayda oon kaydiyey, shafaacatan, anigoo u shafaaco qaadahaya, liummatii, ummadayda, yowma alqiyaamaha. Yowma alqiyaamaha ayaan u dibdhigtay buu yihi ducadaydii. Meesha ambiyada kale ay dedejiyeen oo ay ummadahoodii ama habaareen ama ay si kaleba ugu duceeyeen, anigu ducadaydii waan dibdhigtay. Ikhtibaaq wax la qariyo weeye. Marka waa dibdhig hadda baa laga wadaa asalka, maarata maxay khaba ah, maarata maxay wax la qariyey weeye. Marka ducadaydii waan dibdhigtay baa hadda macnuhu yeeyaan, waxaan u dibdhigtay qiyaamada. Fa hiya iyadu naa'ilatun, tii gaadhaysa weeye oo shamlinayso kulli wada gaadhay insha allahu tacaala, man maata, qofkii dhinta oo min ummatii, ummaddayda ka mid a, kaasoo laa yushriku, aan u shariig yeelayn, bilaahi, Ilaahay ugu shariig yeelayn, shay-an shay waxba. Ruuxii shirki la'aan dhinta taasay ducadaysu gaadhaysaa, shafaacadaasu taasay gaadhaysa baa lii. Marka waa fadli Ilaahay uu nabigiisa siiyey salawaatu rabbi wasalaamu calayhu, waa darajo Ilaahay nabigiisa uu siiyey. Ducadaasina ummaddana waxay u tahay fadli bay u tahayoo nin kasta oon Ilaahay u shariig yeelin ducadaasi way gaadhaysaa buu rasuulku sal yuu yidhi. Marka shirkiga iyo xumaanta uu leeyahay iyo dhibka uu leeyahay ayay ku tusinaysaa heerka uu gaadhsiisan yahay. Shirkigu xumaantuu leeyahay haddii aan la iska ilaalinin, hadda ducadaa ma gaadhaa, ma soo galahaye wey, ducadaa ma soo galahaye, waa halaagsamahaya. Baabu ducaayi nabiyi sal sl liummatii, nabiga ducadiisa u duceeyey ummaddiisa.
Can Cabdillaahi bni Camr bni Caas radia allaahu canhu, radia allahu canhuma, isagii aabihiiba, ana nabiya sala allah alay qaala wuxuu tala wuxuu akhriyey rasuulku qowl Allahi tacaala, qowlkii Ilaahay, fii Ibraahiima, nabiyillah Ibraahim uu ku yidhi. Ibraahim muxuu yidhi? Rabbi yaa rabbi, rabbaygow, inahunna asnaamtu adlalna waxay baadiyeen oo sababtood ku dhumay kahiiran in badan oo minannaas dad ka mid ah. Dad badan ayay asnaamtani dhumayeen oo sabab ay u noqdeen inay dhumaan oy xaqa ka dhexdaan. Faman tabicanii, ruuxii i raaca, fa innahu minii, al aaya, aayaddaas. Wa qaala Ciisa, wuxuu yidhi nabiyullahi Ciisa: in tucadibhum, ilaahu haddaad cadaabto ummaddan, ummadda waa dadkii rumeeyey, fa innahum cibaaduka, addoommadaadii weeyaan, adaa iska leh inay ku tasarufayo wey. Wa in takfir lahum, haddaad u dhaaftidna, fa innaka adigu anta eebow alcasiizu, allaha qaalibka awoodda le baa tahay, alxakiimu ee fal suuban oo ficilkiisa iyo maarata afcaashiisuba ay tahay mid san oo meesha ku habboona dhacaysa ayaa tahay buui. Farafaca yadayhi nabigu sal ly slam aayaadkaa markuu akhriyey ayuu gamcaha kor u qaaday, labadiisa gamcood ayuu kor u qaaday. Wa qaala wuxuu yidhi: Allaahuma ummatii ummatii, Ilaahayow ummadayda ummadayda, Ilaahay, ilaah ummadayda badbaadi wey, ilaah ummadayda badbaadi. Wa bakaa, rasuulku waa ooyey sal ly salam. Faqaala Allahu, Ilaahay wuxuu: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab ilaa Muxamed, nebi Maxamed aad, wa rabbuka, rabbigaana aclamu, wuu ka og yahay xaalka nebi Maxamed sal ly slam. Fasalhu, weydii, maa yubkiika, maxaa kaa oohinayay Maxamedow, saa ku dhawaalay soo weydii. Fa ataahu Jibriilu, Jibriil baa u yimid, fasa'alahu, weydiiyey. Fa akhbarahu nabiyu sal l slam, waa u sheegay sal ly salam, bimaa qaala, wuxuu yidhi ayuu u sheegay oo aayadaha uu akhriyey iyo ummatii ummaday inuu yidhi saas oo kaleeto. Qaala wuxuu yidhi: wahuwa aclamu, Ilaahayna waa ka ogaansha badan yahay. Faqaala Allahu tacaala, ilahi wuxuu yidhi: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Maxamed, nabi Maxamed aad. Fa akhbarahu nabiyu sal waa u warramay bimaa qaala, wuxuu yidhi yani wa huwa aclamu, meesha waxbaa isku yar dhagashane. Fa akhbarahu nabiyu Jibriil sal l nabiga ayuu u warramay. Ayib, qaala wuxuu yidhi markaa Jibriil hadalkiibuu Ilaahay u geeyey wey, wa huwa Ilaahayna aclamu, og yahay. Marka meesha jumla xoogaa waxaa ka muuqata hadal inuu ka yar xadfan yahay. Faqaala Allahu tacaala, oo hadalkii nebiga warrankiisii uu Jibriil u warramay iyo Jibriil warrankiisi nebigu u geeyay meesha iskula jira wey. Wa huwa aclamu markaasaa soo galaysa, ilan Jibriil baa warkii qaaday oo nabigu ayuu Ilaahay u geeyey subxaana wa tacaala. Ka soo warran baa layidhi moogta, Ilaahayna waa ka ogaansho badan yahay. Faqaala Allahu tacaala wuxuu: yaa Jibriil, Jibriilow, idhab, tag, ilaa Maxamed, nabi Maxamed aad, faqul, waxaad tidhaahdaa: innaa sanurdiika, annagu waanu ku raalli gelinaynaa, fii ummatika, ummadaada waanu kaa raalli gelinaynaa, walaa nusii'uka, kuma murugelinayno, kuma murjinayno, wax murugihii kuma taabanayso. Yacni ummadaada waa lagaa raalligelin, wax aad ku raalli tahaybaa, si aad ku raalli tahay baa la yeeli. Wax maaragtay maxay ahaydee ku murjiya oo murug kuu keenana ummadaada laguma samaynhayo. Waa xadiid rajo badan muujinhaya dadka muslimiinta asiinaya, xadiid rajo badan. Maxaa yeelay rasuulka sal ly salam wixii ummaddiisa hadday cadaab tahay iyo wixii dhibaa ku dhacahaya, rasuulka way murjinaysaa arrintaas, waa ka murugoonaya. Marka laa nusii'uka baa ley, kuma murginayn, wax murugihii kuma taabanayso. Marka ummaddu rajo badan meesha xadiidku yuu oga maanu kaa raaligelinaya wey. Walasawfa tardaa, waad raalli noqon doontaa weeyaan, waad raalli noqon doontaa. Can Jaabirin, Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu canhu, ana Dufayl bni Camri Addawsi, ninkaa Dufayl ibni Camri layahay Addawsi, ata nabiya sala alla alay slam u yimid. Faqaal wuxuu: yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahi, hal laka, ma kuu sugnaaday, yacni ma ku geeyaa weeye macnaha, fii xisnin xasiinin, maarata dhufays adag, wa mincatin, iyo difaac adag, dad wax kaa manciya oo ku ilaaliya iyo dhufays adag. Xisnigu waa qalcadda la ilaaliya ee dhufayska adaga wey. Xisnin xasiinin, dhufays adag, iyo mincatin, difaac adag oo ku difaaco gaalada kaa difaaca, ma haleeliyo, ma ku siiyaa oo ma ku geeyaa? Qaala wuxuu yidhi: xisnun Wuxuu oga jeedaa yacni xisnun xisni oo kaana lidowsin Dows u sugnaaday filjaahiliyati. Nimankaa reer Dows la yidhaahdo, qabiil qabiilooyin ka mida maarata maxay ahayd, qabiilka Abi Hureyre weeyaane, laba buurood Aja iyo Salma la yidhahdo degi jireen baa la yidhahda, meelahaas ayay degi jireen, sanamna way lahaayeen. Marka xisnigaasuu u wadaa qalcaday lahaayeen. Fa abaa daalika anabiyu sala allah alay sl, nabigu waa diiday. Muxuu u diiday? Liladii kii dakhara allaahu ilaahay u kaydiyey lilansaari, Ansaar uu u kaydiyey ayuu u diiday wey. Yacni xaggaasi Ansaar ayaa ilaahay u kaydiyey oo ilaahay uu wadayo inuu tago ayaa ilaahay ugu talagalay wey. Falamaa haajara nabiyu sal l, nabigu markuu soo hijrooday ila almadiinati, Madiine u soo hijrooday, haajara ileyh waxaa u soo hijrooday oo isna Madiine yimid Adufayl ibni Camri baa yimid. Wa haajara macahu, waxaa la soo hijrooday Dufayl rajulun nin oo min qowmihi qowmkiisa ka mid ah oo ree Dowsa. Fajtawow way daltabyoodeen. Nooc cudurkan daltabyadu ay keento ayaa ku dhacay xoogaa ruuxu markuu magaalada la qabsan waayo oo maarata meesha uu ku cusub yahay uu la qabsan waayo kaa weeyaan, oo calooshaa wax ka galaan baa la yidhahdaayo, markaasaa xoogaa nooc yar maarata yaa geli xooluha de xataa markii maarata waddan laga kaxay waddan kale la geeyo way caana yareeyaan, daltabyaa ku dhacday baa la yidhahdaa. Caanihii laga maali jira laga waayi, iyagoo hadda daaqaya caana laga helaynin, maxaa dhulkana ku cusub wey. Dadkuna sidaasoo kaleeto. Fajtawow almadiinati, Madiine ayay ku daltabyoodeen oo ku xanuunsadeen. Fa marida, ninkaasi waa xanuunsaday. Fajazaca, waa ninkii kale, fajazaca ninkaas aad buu argagaxay. Dadku isku mid maahee, argagax xanuunkiiba aad uga argagaxay iyo xanuunkiibu adkaysan waaye. Fa akhada wuxuu qaatay mashaaqisa buu qaatay, waa leeb afkii, leeb af badan ama bir ha ahaado ama maarata afkiisa caadiga loo qorayba ha noqdee, leeb buu qaaday af leh ayuu qaaday. Faqadaca biha baraajimahu, markaas wuxuu ku gooyey baraajimtiisu ku geeyey, laabatooyinkiisa ayuu ku gooyey. Laabatooyinka baraajimtu meelahaadu xidid buu ku gooyey baynu iska dhahaynaa, maarata maxay ahayde, xididkayada ka mid a ayuu ku gooyey wey. Baraajimtu inta badan waa meelaha laalaabata iyo maarata maxay ahayd yaa baraajim la yidhaahdaa. Marka xidid adu meelahaasa ayuu jaray wey. Ayib. Fashakhabat way burqatay yadaahu, labadiisa gamcood baa burqaday, ilan baraajimtii iska gooye, meel xididadu iska jaray. Fashakhabat, dhiiggii baa burqaday. Xataa maata, xataa maata, ilaa ka dhintay. Dhiiggii ma istaagin, waa socday. Fara'aahu waxaa arkay Adufayl ibni Camri baa arkay fii manaami hurdadiisa, markii waa la aasay dabcan, fii manaami hurdadiisa. Fara'aahu wuu arkay, wa hay'atuhu qaabkiisuna xasanatun ay tahay, qaabka uu u dhisan yahay iyo suuradiisu suuro fiican oo wanaagsan ayaa ka muuqday. Wa ra'aahu wuu arkay muqadiyan isagoo qarinaya yadayhi labadiisa gamcood qarinhaya, labada gamcood buu laakiin qariyey. Inta badan baraajimta meelaha faru ka laabtaan ayaa la yidhaha baraajimta la yidhaha, lakiin meel kale inay soo galaanna waa laga yaabaa. Fa qaala lahu wuxuu yidhi: maa sanaca bika rabbuka, Rabbigaa muxuu kugu sameeyey? Fa qaala wuxuu yidhi ninkii: kafara lii, waa ii dhaafay Ilaahay, bihijratii, hijradayda, ilaa nebiyi aan u soo hijrooday, hijrada aan nebiga u soo hijrooday darteed ayaa Ilaahay ugu dhaafay. Fa qaala wuxuu yidhi Dufayl baa dhihi: maa lii araaka, maxaa ii sugnaadoon kuu arkaa, muqadiyan inaad tahay kii qarinaya yadayka labada gamcood, war labada gacmood maxaad u qarinaysaa? Qaala wuxuu yidhi: qiila lii, waxaa la ii yidhi: lan nuslixa minka, annagu hagaajin mayno, minka xaggaaga, maa afsadta, wixii aad fasahaadisay adigu waxaad isku samaysay meelahaad isgoysay annagu ku hagaajin mayno, waa ciqaaban. Faqasahaa wuu qisooday Adufaylu Dufayl calaa rasuuli illaahi, rasuulkaa qisada u sheegay. Faqaala rasuulu llaahi sala allah alay slam, rasuulka ilaahi wuxuu yidhi: allaahuma allahayo weliwadayhi labadiisa gamcoodna fakfir, ilaah u dhaaf. Ilaahu labadii gamcoodu iska fasahaadiyeyna ilaah u dhaaf buu yidhi, oo waa u duceeyey. Ayib. Dufayl ibnu Camri Addawsi nin shaacira oo gabayaa ah oo hogaamiye ah buu ahaa, reerkiisa ka yimid. Intuu nabigu joogay sal ly salam Maka ayuu Maka soo aaday. Markuu Maka soo aaday qisuu leeyahay oo maarata Bukhaarigina waan ku maray, Muslimkana inay meel dambe kaga timaado waa laga yaabaa.
Marka markuu yimid Maka, yaa nimankii Quraysheed ba waxay ku dhaheen, ila way yaqaaneen, waa meesha Carabta waa la iman jiray Maka, Dufaylna nin la yaqaanuu ahaa. War Dufaylow, ninkani waa saaxir, hadalkiisu ummaduu kharibaa, kan weeye, kan weeye, kan weeye, iska ilaali baa layidhi, ninkan iska ilaali. Marka waan is ilaalin hayey buuri. Markaan muddo is ilaalinayaan idhi buuri, warniyow nin caqlilaan ahay, shaacirna waan ahay, hadalna ii gaban mahayo, maxaan ninka u dhegeysan lahay? Bas markii dambaan dhegeystay buuri. Wuu rumeeyey. Marka wuu rumeeyey, waa markuu markii leeyahay nakaano maarata xagga nala aad uu leeyahayo. Wuxuu yidhi hadda weli ma ayn, markaan dacwadu ma aynan faafin oo dacwada lama daahirinin, haddii aad maqashid buu yidhi inaan daahiray, markaas soo kac buu yidhi. Wuu tegey. Marka qisada waxaan jeclahay, ma aanan maanta muraajacaynine, inuu mar labaad Maka ku soo noqday. Almuhim, meeshii reer Dows buu la joogay, maya marna ku soo noqdayoo reer Dows habaar buu ku yidhi. Reer Dows way diideene habaar buu yidhi. Rasuulku wuu u duceeyeyoo allaahuma hdi Dows buu yidhi, ilaahu reer Dows hanuuni, waati bihim, ilaahu noona keen buu. Marka markaa dambe uu iman hayo, markan waa markii uu maarata Madiina ugu yimid taqriiban. Marka waa markuu maarata reer Dows habaar leeyahay. Kadibna wuu laabtay. Kadib markuu laabtay, dad fara badan baa yaa soo raacay oo Abu Hureyra ka mid ahaa. 70 nin mise 70 qoys inay ahayd baan jeclahay oo reer Dowsa, Abu Hureyra iyo hooyadii ka mid yihiin, ayaa soo baxay. Abu Hureyra hooyadii markaa mayna islaamin, iyadu Madiinay ku islaami doontaa, laakiin reero dhan baa soo guuray oo reer Dows oo meeshii yimid oo reer Dows maarata sidaasay ku islaameen, sidaas ayay ku islaameen. Ayib, xadiis baa jira macnihiisu yahay oo Saxiix Muslimka inuu ku yahay ku sugan yahay oo leh uu odhanaya rasuulka sal ly slam, qiyaamadu dhici mayso xataa tadriba aliyaatu nisaa'i Dows calaa Dilkhalasa, ilaa ay sanamka ay lahaayeen Dilkhalasa la yidhaahdo ay naagaha reer Dows dabada ay la dhacaan, baryaha la dhacaan, yacni ku nikiyaan wey. Nikadan aad aragtid ay waxan iyo haweenkan maaragtay nikinhayo iyo xadradan iyo waxan maaragtay saa laysu ruxayo, kulliha meelahaas yay ka timid baad garanaysaa maarata baasho asbixigeedu, ila meesha waa lagu dhaansiyaa. Maxaa lagu qabtaa hadda kaniisadahan laftigooda? Dhaansi baa lagu sameeyaa. Mid Amxaara maxaa iyaga laftigooda kaniisadaas waxaysan mogta. Mid Amxaara wuxuu arkay qolo maalin ma ag marayno, waa meesha Yutnib. Markaasuu qolo meeshan nin Nigerian haystaan malanaya, marka way dhaansii hayaan, waana kaniisad weeyaan, si adag bay isu ruxayaan haweenku iyo ragba. Markaasaa wuxuu yidhi ma aad buu fiir. Markaasa ka waran baan ku idhiyo, meeshan cibaado maaha bu. Markaad Ilaahay cibaadaysanaysid buu yidhi, inaad maaragtay maxay ahayday aad qalbiga keentid, khushuucd baa lagaa rabaa bu. Maxay tahay meesha la dhaansihayo? Marka kuwan xadreeye ee da ku haya iyo Ilaahay baan xusaynaada haya isma qabanayso, isma qabanayso, ma keenayso. Codkii baa aad u yaraaday mia? Maya, bahalkana kana liita, kana liita. Wax kastoo la sameeyo ma hagaagsan, ma hagaagayo, waa uu liitaa. Waan u sheegay inuu ka bedel. Wuxuu yihi xarigga weeyaan buu, kan maaha, xariggan baa dhibka keenaya. Ayib, iska soo dhawaada, ma badnin ba. Haddaynu iskaba dhaafno xataa meesha iska fadhiisano, no problem. Marka Dows Dufayl ibnu Camri saasay qisadiisu ahayd. Ninkaasna waxaad ka garanaysaa meesha laga garanayaa ruuxii intuu nabar isu geyso, isu day, isu maarata maxay isku dila oo isagu isdila, halis baa lagu sheegay. Xadiidan waan ku soo marray Bukhaarigana in markii maarata xaggana waan ku soo marray intii ay xadiidkii horeeto inuu nin walba kii sunta cabay suntiisi uu ku cabahayo, kii derbi iska soo turay derbi iska soo turay qiyaam naarta dhexdeeda, kii mindi isku dhuftay mindi isku dhufanhayo qiyaamada dhexdooda, intaba waan soo marray. Marka laakiin ninkan waa loo dhaafay. Waxaad garanaysaa cibaadaadka qaarkeed muhiimadda ay leedahay, weliba cibaadatu alhijra, alhijra lilaah, alhijra lilaah say u weyn tahay. Ninkaasi meelahanuu iska dhaawacay, waa dhintay, wamaca daalika Ilah waa u dambi dhaafay.
Baabun fii qowlihi tacaala waandir cashiirataka alaqrabiina, rasuulka lagu yidhi sal sl waandir udig cashiirataka qoyskaaga alaqrabiina oo dhow, cashiirada kuu dhow. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu lamaa unzilad markii la soo dejiyey hadihi alaaya, aayadda markii la soo dejiyey, waandir cashiirataka alaqrabiina buu ka wadaaya weeyaane, ama cadfu bayaan kaga dhigo ama bedel ka dhigo. Dacaa rasuulu llaahi sala allah alay rasuulka ilaahay wuu u yeedhay Quraysha, Quraysh buu u yeedhay. Faijtamacuu waa soo kulmeenoo, facamma waa caam yeelo, wa khasa waana khaas yeelay, si guudna waa ugu dhawaaqay, si gaar ana waa u sheeg sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: yaa banii Kacab ibnu Lu'ay, reer banii Kacab ibnu Lu'ayo, waa meelaha ugu badan carabtu ay Quraysh isugu timaado. Anqiduu badbaadiya anfusakum naftiina min annaari, naarta naftiina ka badbaadiye. Yaa banii Mura ibnu Kacab anqiduu, reer banii Murana meelahaas qolya iyaguna ku yimaado oo halkaa iyaguna ku iman hayo oo fara badan ayaa bani Mura ku yimaada. Anqiduu anfusakum naftiina ka badbaadiya min annaari. Yaa banii Cabdishams, reer banii Cabdishamsiyow, waa qoys ka mid ah reer Cabdimanaaf ka mid ah, laf ka mida weeyaanoo waa Abu Sufyaan iyo kooxda weeyaan. Anqiduu anfusakum naftiina ka badbaadiya min annaar. Yaa banii Cabdimunaaf, reer bani Cabdimunaaf ba qayb buu sheegay, reer bani Cabdi qayb ka mid kolka hore sheegay, iyo de waxaa laga yaaba weli waa reer uu kala horreysiin way dhici kartaaye. Haddana reer bani Cabdimunaaf dib ugu noqday, Cabdishamsi waa farac ka mid ah Cabdishamsi bin Cabdimunaaf weeye, ya iyo Haashim bin Cabdimunaaf. Yaa bani Cabdimunaaf, reer bani Cabdimunaafow, anqiduu anfusakum min annaar, naarka badbaadiya naftiina. Yaa bani Haashim, reer bani Haashimo, anqiduu badbaadiya anfusakum naftiina min annaar. Yaa bani Cabdulmualib, reer bani Cabdulmualibow, anqiduu anfusakum min annaar, naarka badbaadiya. Yaa Faatima, Faatimoy, anqidii nafsaki, naftaada ka badbaadiya min annaari, naar. Fa innii anigu laa amliku lakum, anigu idinma hayo oo idinma hanan hayo min Allah xagga Ilaahay shayan, ilahay waxba xaggiisa idinkama qaban karo, wax aan idinka qaban kara ma jiro. Gayra anna lakum waxaa idin sugnaaday raximan, raxim baad igu leedihiin, raxim ayaad igu leedihiin. Saabulluhaa aan xidhiidhin bibilaalihaa, xidhiidhinteeda, xidhiidhka ay mudan yihiin ay xaq u leeyihiin baan ku xidhiidhin hayaa. Laakiin nin walba isaga ayaa iska badbaadin kara nafta oo waa inuu islaamo weeye. Hadduuna ruuxu islaamin waxba kama tarayso, waxba kama tarayso. Ruuxii islaama waa laga yaabaa rasuulku sal ly salam shuu shafaaco qaadi, dadka uu shafaaco qaadaya inaad ka mid noqdo. Hadduuna kan codka waxba tarayn iska baturnaaba ya ama codka qalinayaaba ya wax yar baa soo baxaysa mihan. Raximka waad leedihi. Marka raximku waa muhim, gaal ha noqdo muslim ha noqdo, in la xidhiidhiyo waa muhim weeye. U fiirso, maanta waxaan kelmad dhegeysanaya uu leeyahay Doctor Maxamed ibnu Ismaaciil Almuqadim, nin la yihahdo, waa nin Masaari oo sheekha, waana dabiib weyn, daaci weyn weeye, dhulka magaalada Iskandariya iyo daaci ka. Mas'alada wuxuu ka hadlahayey waalidka iyo maarata u samasamayntiisa in loo samafalo. Marka wuxuu waalidka inaad iska dhigtid aabbaha iyo hooyadiiyo waalidka inaad ka dhigatid sidii nid oo kaleeto, ruux aad siman tihiin oo aad la murantid oo aad maaragtay hadal ka hor keentid oo aad arrintaasu ka hadlay. Markaas wuxuu u soo deliishaday, wuxuu yeedhayaa gaalnimo ayuu kugu yeedhayaa, falaa tudichumaa, gaalnimaha ku adeecin. Maxaa ka dambeeya? Wain jahadaaka cala tushrika laysa falaa tudichuma wasaaxibhumaa fi dunya macruufan baa Ilahi subxana wasama dhihin haa macruuf kula noolow baa la yidhi, waxaad u qaban kartid u qabo. Marka waalidku, marka raximka iyo dadka qaraabada ah, xataa hadday gaalo leeyihiin xaqu raxim bay leeyihiin, hadday islaam leeyihiin. Laakiin mas'alada qiyaamada hadduunan waalidkaa islaamin, haddii aynan maaragtay qaraabadooda islaam waxba kama tarayso. Hadday shirk ku dhintaan waxba, laakiin ruux hadduu soo islaamo rasuulku shafaacooyin fara badan buu leeyahay. Shafaacatul cudmaa baa ugu horeyso, tixaynu soo maraynayoo ah oo maarata maxaa ummad caad ayaa ka mid a. Waalidkaa shafaaco qaadi laftigiisu, wiilkaa shafaaco qaadi. Marka laakiin waa xaggee la isugu imanayaa? Waa in islaam iyo tawxiid la isugu yimaado. Ayib, Marka rasuulku sal ly salam saa ayuu u gaadhsiiyey. Haddii adiga aad maarata ahalkaagu ay dacwada xoogaa ay khalal ka qabaan, inaad gaadhsiisid baa lagaa rabaa. Waxaad gaadhsiin kartid, wax aad gaadhsiisana wax ugu fiican maalka maahee, waa diinta wey. Baabu nafci nabiy sal sl Abaa Aalib, nabiga anficitaanku anfacay Abu Aalib. Can ilcabaas ibni Cabdilmutalib annahu qaala wuxuu: yaa rasuula Allah, hal nafacta, rasuulka ilaah ma anfacday Abaa Aalibin, Abaa Aalib waa adeerkaaye, bishayin, wax uun ma ku anfacday? Fa inahu kaana wuxuu ahaa yaxuuduka, kii ku difaacuu ahaa, kii ku xadeeyo, ku ilaaliyo, waardiye ka hayuu ahaa. Wayaqdibu laka, adi dartaa buunu cadhoon jiray, adi dartaa ayuu dad ugu cadhoon jiray. Qaala wuxuu: nacam, haa, waan anfacay buui. Huwa isagu fii daxdaaxin, wuxuu ku sugan yahay dhay oo min naari, naar ah, naar meel dhay oo naara ayuu ku sugan yahay. Walowlaa ana, haddii aana aniga sababtayda ayna ahayn, lakaana fi darki alasfali min annaar, wuxuu noqon lahaa naarta dhex bartanka, meesha hoose ayuu geli lahaa baa siduu ugu dheganaa gaalnimo wey. Laakiin riwaayadka qaarkood waxay leedahay, uu leeyahay rasuulku saa u dhahaya, soo aroorinayaan inuu yidhi: waan ka soo saaray isagoo fii khamaraati jahannama, jahannama shidadeeda iyo moolka naarta isagoo ku jira ayaan ka soo qaado bannaanka keeno. Daxdax buu ku sugan yahay. Daxdax waa dhayga biyaha, soo ma taqaanaan? Inta qoobka kuu gaadhaysa, dadka webiyada iyo meelaha way yaqaanaan, dadkaasaa dhayga inta badan yaqaan, yani biyaha meesha soko wey. Ayib. Can ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula Allahi sala allah alay slm, rasuulka ilah qaala wuxuu yihi: ahwanu ahli naari, ahli naarka ka ugu fudud cadaaban, cadaab ahaan ka ugu fudud Abu Aalib weeyaan. Wa huwa Abu Aalibna muntacilun, wuu gashan yahay, binaclayn, laba kabood oo min naari, naar ayuu gashan yahay. Yaqlii, waxaa la karaya, minhumaa, labadaa kabood xaggooda waxaa kala karaya, dimaaquhu, maskaxdiisa karaysa. Labada kabood ee gacmaha lugaha loo geliyey ayay maskaxda fudh fudh fudhi. Nasal Allah salaam. Ilaahu naga badbaadi. Meeshaas halis weeyaan, wallah, meeshaas halis wey, naartaas. Waxaa la leeyahay, culimmadu ay dhahaan, maxaa labada lugood loogu geliyey naarta? Sababtu liannahu kaana, yani waxaa isaga ku nagaa oo ku dheganaa ya shirkigu ku dheganaa, shirkigii ayuu ka fuqi waayey. Marka sidii labadii cagaha uu ku hayay oo kaleeto ku dheganaa ayaa labadan cagood naar loo geliy baa leeyahay. Ahwanu ahli naarna weeyaan. Baabu qowli nabiyi sal ly slam, qowlkiisii: yadkhulu ljannatu, jannada waxaa geli, min ummati, ummadooda, ummadaya 70,000, 70,000 oo bikayri xisaabin ah ayaa gelaya. Dadka hadda waxyaabaha dhuminhaya qolyo suufiya ah baa inta badan dhumiya, oo aan Ilaahay ka baqaynin oo aan Rabbi aqoonin, oo inta badan badankoodu, dadku ma oge, badankoodu shaydaan bay caabudaan, shaydaan bay caabudaan. Markaasaa maarata maxay meelahaasi ka hadlahayaano, saanaan sameeyo, xaggaan u duulo, xaggaan tegayo, kanaan arkayo, kanaan sameeyeyo, adduun anigu anu ma maarata maxay ahayday, ma muriidkaygaan badbaadin waayey buu ku leeyahay. Muriidkayga maarata maxay, sayid maba seexanayaba ilaa muriiddiisii uu badbaadiyo, maba seexanayaba. Waxyaaba iska alifaadaho dee nimaan Ilaahay ka cabsanaynin oo dadka maskaxda ka qabsanaya yay meelaha akhriyahayaan. Waa kan rasuulka Ilaahi sal ly salam Abu Aalib oo gaalnimo ku dhintay, oo hadda nabiga maarata sal ly slam aad u ilaalin jiro, la og yahay, haddana maca daalika wakaas waa naar buu gelahayaa, haba yaraatee, nacuudu billahi. Can Xusayn bni Cabdiraxmaan qaala wuxuu: kuntu waxaana cinda Saciid bni Jubayr baa ahaa, ninkaasaa yidhi. Faqaala wuxuu yidhi: ayukum kiiniibaa ra'a Saciid ibnu Jubayr waa taabiciga weynaa wey, isagana kan laftigiisuna maaragtay atbaacu taabiciin ayuu soo gaadhay sida muuqata, taabicu taabiciin baan taabiciintuu soo gaadhay baan ka wadaa. Faqaala wuxuu: ayukum kiinebaa ra'aa arkay alkawkaba xalay, yaa xidigii arkay buuri, xalay xidigii yaa arkay buuri. Waa xidig dhacay, macnaha xidigii xalay dhacay. Ila habeenkii xidigaa maarata maxay ahayd, waad garanaysaa baadiye markii magaalada wax lagama arka moogta, laakiin haddaa habeenna guuraysid ood maarata maxay meelaha guuraynaysid, baabuur baad ku guurtay, waa laga yaabaa aragtay xillig gulalalac yidhaahda. Ayukum yaa arkay, kee arkay, ra'aa arkay alkawkaba xidigii alladii kaasu inqada soo dhacay albaarixata xalay.
Xalay maarata xidigii dhacay yaa arkay? Qultu waxaan idhi ana aniga arkay. Uma qultu waxaan amaa inii anigu lam akun fii salaatin, salaad kumaana jirin buuri. Wuu isdaahirahayaayo si aan loogu malaynin in maaragtay tahajud iyo salaad uu ku soo jeeday yuu maaragtay iska baryeelahayaayo, wuxuu rabaa inuu tusi xaaladdu ku sugnaa. Walaakini anigu ludiqtu, waa lay qaniinay buuri, waxbaa qaniinay, hangarali waxbaa qaniinay. Marka qaniyada xanuunkeedii baan la soo jeeday weeye. Qaala wuxuu yidhi: famaadaa sanacta, maxaad samaysay? Qultu waxaan istarqaytu, dalabtu ruqya, waxaan dalbay in laygu tufa, ruux igu tufa ayaan raadsaday, igu tufaan in. Qaala wuxuu: famaa xamalaka calaa daalika, maxaa kugu xambaaray inaad tidhahdo igu tufa? Qultu waxaan xadiidun baa igu xambaaray oo ii geeyey, xadahanaahu uu noo sheegay xadiidka ashacbiyu, taabicigaa weyne Shacbi la yidhaahdo, Caamir ibnu Sharxiil baa la yidhahdaaye, waa nin taabici oo weyn. Isaga iyo maarata maxay ahayde Saciid ibnu Jubayr iyo waxay ahaayeen ree dhulkii Basra iyo dalkaa dadki degi jiray bay ka mid ahaayeen, ragoo taabiciyiinoo waaweyn bay ahaayeen. Xataa waxay ku jireen labaduba fitnadii la odhan jiray Ibnul Ashcath ayay ku jireenoo markii Xajaaj uu ummadda dhibay ayaa culimo fara badanoo iyagu ka mid yihiin, labadani ka mid yihiin. Nin Ibnul Ashcath, Cabdiraxmaan ibn Ashcath la yidhaahdo, ayaa ciidan ururiye oo yidhi maarata maxay ahayde Xajaaj aan ka takhallusun. Ciidan fara badan buu keenay. Ninkanna waa dee laga daalay dadku, ila markay maarata ninku wax dhibo waa laga daaliya. Culimada marka qaar badan oo ka mid ah ayaa yidhi maarata yaa raacay, oo Saciid ibnu Jubayr iyo maarata maxaa Shacbi ay ka mid ahaayeen. Adigu Xajaaj markii dambe si khudu u degay uu ka takhalusay, maarata fitnadii kulligeedba wuu ka takhalusay. Kadibna waa la soo qabtay oo aakhirkii Saciid ibnu Jubayr waa la qabtay, wuuna dilay. Maxaa dilay? Maxay ahayday? Xajaaj baa dilay. Amaa Shacbina waa la soo qabtay, waa loo keenay. Markaasuu bixitaankiini ka warrama buuri. Markaasuu lam nakun fajaratan aqwiyaa buuri, niman faajiriin oo xoog badanna maana ahayn buuri, walaa bararatan adqiyaa, kuwo baariyiin ahoo Ilaahay daacadiisu aad ugu dadaalay oo taqiyiin ahna maanan ahaynoo saasaa labada dhinacba waanu ku ognay buuri, oo waan jabnay. Xadiidkaas qaala wuxuu maa xadatakum Shacbiy, Shacbi wuxuu idin warramay. Qaala wuxuu qultu waxaan idhi xadahanaa, wuxuu nooga warramay Shacbi can Burayda ibnu Xasiib ibnu Xusayb Alaslami, saxaabigaas ayuu nooga warramay buuri, annahu qaala inuu yidhi, muxuu yidhi? Laa ruqyata ilaa min caynin ow xumatin. Laa ruqyata, wax la yskaga tufaa ma jiro, ilaa min caynin, il, isha waa la yskaga tufaa, aw xumatin, ama maarata qaniyo. Xumadu waa qaniyada wey, qaniyada sunteeda weeyaan. Ayib, labadaasaa la yskaga tufaa baa layidhi. Oo dadka qaar waxaa jira ku tufa tufadooda Ilaahay uu ku caafiyo ayaa jira. Xadiisku waa maarata maxay waa marfuuc wey hadda, maarata maxay mawquuf inuu yahay buu u muuqdaa waxa weeye maarata, laakiin waa marfuuc wey, marfuuc wey. Ayib. Ayib. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa dhihi Saciid, qad axsana, wanaag buu sameeyey, man intahaa, ruuxii ku gaabsada ku joogsada, ilaa maa samica, wixii uu maqlay ee diin ah ee soo gaadhay ninkii ku joogsada wanaag buu sameeyey. Walaakin buu xadahanaa Ibnu Cabaas, Ibnu Cabaas baa noo warramay can inabiy sal slam qaala wuxuu curidad, waa la ii bandhigay, calaya alumamu, ummadaha lay ii bandhigay, ummadii baa lay tusay weeye. Fara'aytu, waxaan arkay, annabiya, nabi baan arkay, wa macahu, maciisa ay ahaado la jiraan, arruhaydu, waxaa la soo xaadiray uu wataa arruhaydu, koox yar. Rahdi waxaa la 10 ka yar baa rahdi la yihahdaa, 3 ilaa 10 iyo ayaa rahdi la yihahdaa. Markaasaa rahdigii baa weliba lasii tasqiiriyo, markaasaa ruhayd la yidhi, yacni koox yar buu wataa wey. Wanabiyu wa macahu, nabi oo maciisa arrajulu, nabina hal nin baa la socda, warajulaani iyo laba nin, nabina laba nin baa la socda, nabina hal nin baa la socda waaye. Wanabiyu, nabi oo laysa macahu axadun, axadna uusan la, nabi Ilaahay soo diray yaan cidnaba rumayninba. Nebi Ilaahay soo dirayba hal qof ay rumaysay. Nebi Ilaahay rumaysay, nebi Ilaahay soo diray oo ummaddan diin gaadhsiiyey ayaa laba qof ay rumaysay. Nebiyullaahi Luut calayh salaam oo kaleeto ya waxaa la sheegay inay gabdhihiisa, labadiisa gabdhood ay rumeeyeen bas, gabdhihiisa basaa rumeeyaa.
Islaantiisa xataa ma rumaynin, islaantiisa xataa ma rumaynin. Ayib, id waktigaabaa rufica lii, waxaa la ii kor yeelay, lii aniga, sawaadun mudutuul cadiimun oo weyn, humaag weyn oo dad fara badan oo mudutuushood ayaa ii muuqata buu yidhi. Ayib, fadanantu waxaan u maleeyey buu yidhi annahum kuwaa mudutuusha ama humaaggaasi ummatii, ummaddayda inay yihiin. Faqiila lii, waxaa la ii yidhi: haadaa kaasi Muusa, nabi Muuse weeye, wa qowmuhu, qowmkiisa. Waa nabi Muuse iyo qowmka mudutuusha weyn eed aragtay, waa nabi Muuse iyo qowmkiisa, ila dad badan baa rumeeyey. Walaakin undur, fiiri baa layidhi, ila alufuqi, jihadan fiiri baa layidhi. Fa nadartu, waan fiiriyey, jihadii baan fiiriyey. Fa idaa sawaadun cadiimun, mudutuul weyn ama humaag weyn ayaa ka muuqda. Faqiila lii, waxaa la yidhi: undur ila ufuqi alaakhar, jihadan kalena fiiri. Fa nadartu, waan fiiriyey. Fa idaa sawaadun cadiimun, mudutuul weyn ama humaag weyn ayaa ka muuqata wey. Faqiila lii, waxaa la yidhi: haadihi tani ummatuka, ummadaada weeyaan. Wa macahum, waxaa la jira oo macooda ahaaday 70,000, 70,000, yadkhuluuna aljanna, jannada gelahaya, bikayri xisaabin. Waxaa ka mida oo ummadaada la socda oo ummadaada ka mida 70,000 oo jannada geli iyagoon la xisaabinin, bikayri xisaabin gelaya, walaa cadaabin, cadaab iyagoon soo marin bay jannada gelahayaan. Uma nahada, rasuulku waa kacay. Fadakhala, wuxuu galay, manzilahu, gurigiisi buu galay. Fakhaada, way tiimbadeen, annaasu dadkii, fii ulaa'ika, ay fii sha'ni ulaa'ika, kuwa xaalkooda, oo fii macrifati ulaa'ika, kuwa garashadooda, aladiina kuwaasoo yadkhuluuna gelayay aljanna, jannada, bikayri xisaabin, xisaab la'aan, walaa cadaabin, cadaab la'aan. Ummaddaas cadaab la'aan iyo xisaab la'aan gelaysa jannada kuway yihiin ayay bilaabeen inay ka hadlaan. Marka dhimashadu iyaga baa shaanigooda laga hadlaya. Fa qaala bacduhum, waxay dhaheen: falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwaasoo saxibuu rasuula Allahi sala allah alay slam, rasuulka Ilaahi kuwii la saaxiibay inay yihiin baa dhici karta dadkaasi. Wa qaala bacduhum, waxay dhaheen, ile iyagaa maarata kuwaasi way mudan yihiin, maxaa yeelay nabigay la dadaaleen, way u kaalmeeyeen, way u nusreeyeen, wahaakada. Wa qaala bacduhum, waxay bar kale dhaheen, falacallahum, waa hadalkii iyaga dhexdooda ka maarata isu celinayeen weeyaane, falacallahum, waxaa laga yaabaa, aladiina kuwii inay yihiin wuliduu fi lislaami, kuwa islaamka lagu dhalay, kuwa islaamka lagu dhalay inay yihiin ayaa laga yaabaa. Walam yushrikuu, aanu shariig yeelin, bilaahi ilaahay, shay-an, waxba aan ugu shariig yeelin, kuwa inay yihiin baa laga yaabaa. Wadakaruu, waxay sheegeen, ashyaaa, waxyaabo kaley sheegeen oo intan ahayn. Fakharaja calayhim, waa soo baxay rasuulu llahi sal alay wasalam, rasuulka uu soo baxay. Faqaal, ma ladii takhuuduuna fiihi, maxaad dhumbanaysaan ood ka sheekaynaysaan, maxaad ka hadlaysaan? Fa akhbaruu, way warrameen waxay ka hadlayaan. Faqaala, wuxuu yidhi: hum iyagu aladiina kuwa weeyaan laa yarquuna, aan tufin, walaa yastarquuna, aan tulfid dalbin, walaa yatadayaruuna, aan waxba baasaysanin, wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Rabbigood un tala saarta. Saasaa idin qoran soo ma? Riwaayadka qaarkood laa yaktawuuna, aan isgubin. Ila hadda xadiidkan dhowr jeer buu Saxiix Muslimka soo celcelinayaa oo riwaayad maarata isnaadiye kale uu kala duwan uu ku keeniyo, dhowr jeer buu soo celinaya, laakiin sheekhu kanunbuu ka soo doortay. Ayib, kelmaddan laa yarquuna ah waa la isku haystaa. Waxaa la leeyahay Bukhaari xadiidka u wariyey, laakiin laa yarquuna kumuna darin baa. Marka waxaa la leeyahay kumaba jirtaba, waa khada ka dhacay baa la leeyahay. Kelmaddan laa yarquunadu waxay ka dhacday baa la yidhi dadka ruwaadda barkeed baa ku dartay baa la leeyahay. Marka waa kelma shaada, kelmad saxa maaha baa la leeyahay. Maxaa ruwaadku waxay ku tagtay ku yimaadeen hum aladiina laa yaktawuuna walaa yastarquuna walaa yatadayaruuna wa calaa rabbihim yatawakkaluuna ay yihiin ay ku timid. Maxaa yeele ruqyadu inuu ruuxu wax tufo waa ixsaan baa la yidhi. Inuu ruuxu ruuxa ku tafo ixsaan, ruux ixsaan baa hagelinba in la yidhaahdo ma sax maa baa la leeyahay. Waa kow. Midda kale, saxaabadu way dhalbi jireen, way tufi jireen markii nagu tuf la yidhaahdo. Ayib, midda labaad, rasuulka sala alla alay wasalam ayaa ku tufay, isaga laftigiisa ayaa ku tufi jiray. Marka saa darteed kelmaddaas waa shaada baa la yidhi. Ee sida saxda waxa weeye laa yaktawuna inay isgubin, walaa yastarquuna inayna ayna dalbin. Yacni adigu inaad dalabtid shardi maaha.
Ruuxu inuu uusan dalbin oo uusan doonin in lagu tufo, haddaan lagugu tufo, haddaan waxba igu tufin aad tiri adugu oo cidnaba aadan isdaaweyninba, waa sabir aad sabirtay iyo dadaal iyo adkaysi aad muujisay wey. Hadduu ninku yidhaha wixii Ilaahay igu taliyo, hadduu i caafiyana waan arkay, hadduu ina caafinina waan arkayo, waan sabraya xanuunka, isbitaal ma aadahayo, haddaan u dhintana waan arkay, haddaan u dhimanina waan sabri, intaba xanuunka waan ku sabri yihahdo, waa darajo sare oo weliba Ilaahay uu tala saartay. Ilaahay baa caafimaad haya, waxba dhakhtarka dooni maayo. Ilaahay baa caafimaad haya, waxba sheekhna u doonan maayo, igu tufadhihi maayo, waan sabraya, waa darajo sare. Laakiin sheekha la yidhi xisaan noo sameeyo, noogu tuf maarata ilmahan yarka ama ruuxan xanuunsan noogu tuf la yidhi, hadda xisaan unbuu sameeyey, isagu waxba muuna bi'inin, isagu waxba muuna bi'inin. Ayib, wacalaa rabbihim yatawakkaluuna. Faqaama Cukaashatu ibnu Muxsin, Cukaasha ayaa kacay, waa nin reer Bani Asadahoo isagu maarata maxay ahayday Quraysh xilfi buu la ahaa baa la yidhahda. Faqaala wuxuu yihi, saxaabi jaliilu ahaa, faqaala wuxuu udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, inuu iga dhigo. Waxaan jeclahay inuu ku shahiiday dagaalkii macrikadii Yamaama ayuu ku shahiidaan jeclay. Faqaala wuxuu yidhi rasuulku, Ilaahay ii bari buu qaala minhum, ma ka mid ahay? Marka waa laysu geyno, Ilaahay ii bari inuu maarata Ilaahay maarata maxaa uu yahay, ka mid baa tahay baa lagu yidhi. Uma qaama rajulun aakhara, nin kale maa kacay, faqaala udcu llaha, Ilaahay ii bari, an yajcalanii minhum, Ilaahay iga mid dhigo kuwaas 70kaas bilaa xisaabta jannada gelahaya. Faqaala sabaqaka biha Cukaasha, Cukaasha kaaga hormaray, Cukaasha ayaa kaaga hormaa la yidhi. Maxaa yeelay waxaa la diidan yahaa la yidhi, haddii uu markaa kaa ka yeeli lahaa waa lasoo daba kici lahaa, lasoo daba kici lahaa, way socon lahayd, way socon lahayd. Waka waa sii soconay Soomaalida haddii hadda maarata markii masaajidka la joogo ducada way iska sahlan tahay, salaatul janaazada ducada waynu wadnaa uune ee salaatul janaaza u dhihi aabbahayo Xamar ku dhintay, aabbahayo maarata Gaalkacyo ku dhintay, aabbahayo Hargeysa ku dhintay, aabbahayo ama waalidkiis oo hala iigu tukado. Hadde Xamar muslimiinta dhan baaba joogte, meesha ugu muslim badan ba ka mid tahay, Hargeysa sidoo kale, Garowe sidoo kale, soo dhul islaam maaha, lagama baana in maarata lagu tukado. Marka meel sax ruux aan lagu tukanin, sidii maarata maxay kee qoladii naloo sheegee, wiilashii maarata maxay webiga intay ku dhaceen la waayey meydkoodii, saasoo kaleeto, ama meel aan islaam jooginba ku dhinto oo kaleeto, dadkaas waa lagu tukanayaa. Laakiin haddaad tidhaahdid oo shalayba qolaad ugu tukanayseen ma annagaad noo diidayseen baa la dhihi. Kaas Soomaalida weliba yaa waxaa laga inay raaciyaan xataa ree hebelun baa loogu tukanayn dhahaan, waa iska suurtagal xataa Soomaalidu soo geli ya. Ninkii lacag le baasha lacagta waa imtixaan. Ayib, baabu qowli nabiyi sal ly slam, qowlkiisii, inii la arjuu, waxaan rajaynayaa, an takuunu, inaad ahaataan, nisfa ahliljanna, ahlujanna nuskad inaad noqotaan baan rajayn rasuulkiisa. Waxa weeye bishaaro weyn, yani muslimiinta laga wadaa, ummatu Maxamed baa laga wadaa, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Can Cabdillahi bni Mascuudin radi allahu canhu qaala wuxuu yihi kunaa maca rasuuli llahi sal rasulka ana fii qubatin, teendha ayaanu ku jiray, naxwan min 40, naxwan wanaxnu naxwan min 40 rajulan, waxaanu ahayn 40, afartameeyo, yani 40 ku dhowaad, plus minus ka dheh, waad garanaysaan luqadii, wax 40 ku dhow, 40 wax ku dhow, rajulan oo raga. Faqaala rasuulu llahi sal rasuulku wuxuu yidhi atardawna, ma raalli noqonaysaan, an takuunu, inaad ahaataan, rubca ahliljanna, ahlijannaha afar meelood meeshii inaad noqotaan raalli ma ka tihiin? Qaala wuxuu yidhi qulnaa waxaanu nacam, haa, raalli baan ka nahay. Faqaalu hal tardawna, ma ka raalli noqonaysaan, an takuunu, inaad ahaataan, thulutha ahli janna, ahli jannaha saddex meeloodoo meeshii inaad noqotaan? Faqulnaa nacam, haa. Faqaala wuxuu aladii nafsu Muxamadin biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay nafti Muxamed gacantiisa ku jirtee, inii anigu la arju, waxaan rajaynayaa, an takuuna, inaad ahaataan, nisfa ahliljanna, ahlijannaha nuski inaad noqotaan, ahlujannaha nuskis inaad noqotaan baan rajaynaya. Wadaaka sababtuna waxa weeyaan, wadaaka sababtuna waxa weeye, ana aljannata, jannada, laa yadkhuluhaa, ma gelayso jannada, ilaa nafsun muslimatun, naf Ilaahay u hoggaansantay oo mu'minad ah mooyaane naf kale ma gelayso. Wamaa antum, idinku ma tihidin, fii ahli shirki, dadka ahlu shirkiga markii la gaalada weeyaane, ilaa ka shacrati albaydaa, Hal tin oo cad fii jildi thawri alaswad, dibi madow haraggii ku dul taalla, dibi madow maqaarkiis, hal dibigu waa madow yahay, hal tin oo ku taallo oo kala la mid tihiin. Aw ka shacrati sawdaa, ama hal tin oo madow fii jildi thawri alaxmar, oo dibi guduudan, dibi guduudan maarata maxaa ahay maqaarkiis ku dul taalla. Yacni dibi guduudan hadday hal tin ku dhex taallo, dee imise tin buu dibigu leeyahay? Timihiisa yaa tirin karaba? Malaayiin tin iska dhe inuu leeyahay, malaayiin tin inuu leeyahay. Hal tin oo ka mid waxaa laga garanaya saasoo kalea tin weeyaan. Waktigaa haddii la yidhaha saas way ahaayeen, nacam. Haddii hadda la yidhaha laftigeeda gaalada markii la fiiriyo, macaana muslimiinta hadda 1 milyaar baa lagu tilmaamaa. Adduunka dadka ku nool hadda 7 bilyan baa lagu qiyaasa, waaska qiyaasaad, ilaan dad badan oo tirsanayn baa jire. Soomaaliya hadda yaa tiri? Cid u tirsanta ma jiro. Itoobiya laftigeeda iyo Afrikadan badba ya waddamada kale, laakiin way tirsan yihiin dadku, wax yarun mooyaane, wax yarun mooyaane. Combyuter baa loo dhigtay oo habeenkii wixii ku soo kordhana waa la gelinayaa, wixii maarata ka baxana waa laga saarahayaa. Way u tirsan tahay adduunka kale, laakiin Afrika umaan u malaynaya, Allah umaan umahayo. Eeshiyaanka meelaha qaar waa laga helo, Eeshiyaanka waa laga yaaba meelaha qaarkood in laga helo meel aan aad u tirsanayn, laakiin Afrika uma waxaan tirsanayn jirta. Marka muslimiinta hadda 1 milyaar baa lagu qiyaasay, iyo inayba ka badan yihiin, boqolyaha badiyana qaarna 1 milyaar iyo nus yaxbay iska dhahaan, ma yara. Laakiin markii gaalada loo fiiriyana wax yar bay noqonayaan. Waa kow. Ta labaad, intaa laftigeeda haddii hala tamxiisiye la yidhaahdo oo hala kala mara la yidhaahdo, kuwa islaamka sheegan laftigooda in badan baa maarata maxaa qashinka raaci, in badan ayaa qashinka raaci, nasalullah salaam. Marka isugeyn markii la geegeeyo, muslimiintu saasay ahaanayaan, waktigaana saasay ahaayeen. Oo dee rasuulka sal waktigiisii maxaaba muslim ahaaba magaalada maarata maxay ahayday Madiina iyo magaalooyin yar markii dambeba ka soo islaamtay, Daa'if iyo yaa islaamka ahaa. Ayib, baabu qawli, baabun fii qowlihi sal alla alay slam, qowlkiisii liaadama, Aadam uu yidhi akhrij, cafwan, baabu fii qowlihi, ay fii qowli illaahi caza wajal, ilaahay odhahdiis uu dhahayo liaadam, Aadam buu ilahay, ilaahay baa hadlaya subxana wa tacala, Aadam buu leeyahay, muxuu ku dhihi? Akhrij, soo saar Aadanow, bactha annaari, dadkii naarta loo diraayay soo bixi baa la leeyahay. Min kulli alfin, kunkii la arkaba, 999, kunkiiba 999 soo saar baa la leeyahay. Can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu qaala qaala rasuulu llahi sala allah alay rsulka wuxuu yaquulu llahu, ilaahay baa odhan caza wajal, yaa Aadama, Aadamow, ila waa abulbashar weeye, waxaan o dhan isagaa dhalay, isagaa aabba oo waxaan o dhan. Yaa Aadamu, Aadamow, yaquulu, wuxuu odhan Aadan, labayka wasacdayka, ilaahayow waan ku ajiibo, waan ku yeelay, wasacdayka, waan ku liibaanshay, in liibaan oo dhan iyo wanaag oo dhan aday ku sugnaaday, waalkhayru, wanaag oo dhanna, fii yadayka, ilah gacmahaaga ku sugan yihiin. Qaala wuxuu yidhi, yaquulu, wuxuu odhan ilaahay, akhrij, soo saar Aadanow, bactha annaari, dadkii naarta loo diri lahaa soo bixi baa leeyahay. Qaala wuxuu yidhi Aadan, wamaa bacthu naari, dadka naarta loo diray maxay yihiin? Qaala wuxuu yidhi, min kulli alfin, kunkiiba 999, 999 qof soo saar. Qaala wuxuu yidhi, fadaaka wakhtigaasi xiina wakhtigii weeyaan yashiibu uu maarata maxay ahayd ciroobahayey asagiiru, ka yar baa maarata sagiiri, ilmihii yaraa ayaa ciroobi, murugta iyo waxa ka dhashay meeshaas. Wa tadacu, ay dejin ya kullu daati xamlin, mid uur leh dhammaanteed, xamlaha, uurkeeda bay dejinaysaa, yani uurkii baa soo tuuri wey, uurkii ayaa ka soo dhici. Wa tara annaasa, dadka waad arkaysaa, sukaara, iyagoo maarata sarkhaansan, iyagoo sarkhaansan ba ark. Wamaa hum bisukaara, kuwa sarkhaansanna ma ahaanin, iyagoon sarkhaansanayn ayay sarkhaansan yihiin. Walaakina cadaab Allahi shadiid, Cadaabka Ilaahay waa daran. Markay murugtu badato way keentaa inuu dadku waxba kala garan waayaan, oy dadku sidii wax waalan camala ay noqdaan. Dadku isku mid maahe, ruux ruux adagna waa jiraa. Dadka qaar adagoo markay murugi ku dhacdana waxba kala garan waayaa jira. Qaala wuxuu fashtadda calayhim, waa ku darraaday arrinkaas saxaabadii. Qaaluu waxay dhaheen: yaa rasuula Allah, wa ayunaa keenubu daaka arajulu, ninka badbaadiya annaga keenuu noqonaya? Faqaala rasuulu llaahi sal alla, rasuulku wuxuu yidhi: abshiruu, bishaaraysta, fa ina min yaajuuja, nimanka Yaajuuj wa Maajuuj la yidhaahdo, alfan baa ka mid ah. Yajuuj iyo Majuuj 1000 markay maar kunkii waxaa u dhigma wa minkum idinkan rajulun nin. 1000 markii la istaajiyo hal ninoo idin ka mid ah qaabilaya Yajuuj iyo Majuuj. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadi Muxamedin, Ilaahay baan ku dhaartay naftii maxay gacantiisa ku sugan tahay, innii anigu la admacu, waxaan doonahayaa oon rabaa, macnaha aan rajayn weeyaan, waxaan damcahayaa oon rajaynayaa, an takuunuu inaad ahaataan rubuca ahliljannati, ahlijannaha rubiciis inaad noqotaan. Faxamidna Allaha, Ilaahay baan ku xamidnay oon ku xamdinay. Wa kabarna, Allahu akbar baan Ilahay baan weynaynay. Uma qaala wuxuu: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay naftiisu ay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, innii la admacu, waxaan rajaynayaa, an takuunuu inaad ahaataan thulutha ahliljannati, ahlijannaha thuluthkii saddex meelood oo meeshii inaad noqotaan. Faxamidna Allaha, Ilaahay baan ammaanay oon ku mahadinay. Wa kabarnaa, waan takbiirsanay, Allahu akbar baan idhi. Uma qaala wuxuu yidhi: waladii nafsii biyadihi, Ilaahay baan ku dhaartay naftaydu ay gacantiisa ku sugan tahaye, innii la admacu, waxaan rajaynayaa, an takuunu inaad ahaataan shadra ahliljannati, ahlijannaha niskii inaad noqotaan. Ina mathalukum, idinka tusaalihiinu, fil umami, ummadda markii loo fiiriyo tusaalaad ka tihiin, ka mathali shacrati, hal tin oo kalaad la mid tihiin, albaydaaye cad, maarata maxay ahayday, hal tin oo cad oo filjildi thawri alaswadi, oo dibi madow, maarata maxay ahayd, jildigiis, dibi madow jildigiisa ku taalla. Dibigu waa madow yahay, hal tin oo ka mida oo ku tallaad la mid tihiin wey. Oo ka raqmati, ama barti, fii diraaci alximaari, dameerka maarata maxay ahayday dhudhunkiisa ku taalla. Dameerku meelahaasu barku leeyahay, barcad ku yeeshaa, qaarkood meelahaas ayay ku yeeshaan, bartaasoo meelaha dhudhunkaa kaga taalla. Marka barta markii loo fiiriyo, bartaas markii goobaabinta markii la fiiriyo iyo dameerka intiisa kale, dee wax yar bay noqonaysaa, saasoo kalea tihiin. Marka waa bishaaro weyn weeye, bishaaro weyn weeyaan. Ree Yaajuuj iyo Maajuuj, ya Ilahay unbaa garan meelahaasay ku jiraan nimankaas, meel god bay ku jiraan, god ayay ku jiraan. Bal fiiriya intii cadadkoodu leegyahay. Halkii nin ee muslima 1000 baa qaabili, 1000 ayaa qaabilaya. Ilaa yowmina haadaana maca qamar sanacyaadkooda, satellaytyada iyo waxa la fiiriyo iyo kaamerooyin iyo kuwa batroolka gudaha ku jira kashifa, ee intii hawada laga safro yaa batroolka gudaha ku jira iyo biyaha gudaha ku jira ayaa halkaa laga sawiri. Waa hadda dhulka hoostiisa 1000 mitir, 1000 mitir biyaha hoos ka hooseeya, ama 1000 mitir batroolka ka hooseeya, ama 2000 oo mitir halkaasu ka sawirhaya. Maca daalika Yaajuuji waa Majuuj mayna helin. Ha wayna joogaanoo meelahan bay ku jiraan, yaa garanaya? Waxay ku tusinaysaa bini aadamka, wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila, dacfigiisa ayay ku tusinaysaa inaysan awood dad la ayna ahayn, mahma ay xoog sameeyaan, mahma ay waxaystaan, kulluhum waa ducafo. Ha iswaalo weligii iyo baashi, ha iswaalo Maraykan, ha xoog haysu yeelo, qarjax ha sameeyo. Waa kan Eeraan ba halkaa loo istaajiyey. Nimankii Raashka ahaa ee xoogga badnaa ee horwadsastay ee maarata gantaalaha waaweyn sameeyey, wax walba sameeyey, Ukraine oo dowlad yar ahayd ba halkaa isu taagtay dhuunta. Kuwan hadda Eeraan ba halkaa u taagan. Hadda maanta wuu kala hadlayaa kan hadda maarata baalka wuu kala hadlayaa. Mar wuxuu ku leeyahay waan ka baxaynaa, ka bax baa la ileeyahay, haddana ma xoog baan ku waxaynaynaa, kana samaynaya xuux ha xuux, haye soo soco. Ya waxaa leeyihi, maxay Soomaalida waxay tidhahdaa, maxay ahayd, dabangaala duulaan abaa layidhi. Xaggee buu duulaan ku yahay baa layidhi? Maroodi. Ha markaas duulaanki waa soo socda, duulaanki waa soo socda, haye. Markaasuu maroodigii yidhi, kolka hore wuxuu yidhi lugtaaba saa ku dhihe. Markii dambu yidhi baa layidhi, markii yidhi baa layidhi, war duulaanka xaggu soo marhayaa? Maroodigi baa dhihi, ilaan lama yaraysanaye. Marka hadda adduunyadan Ilaahay baa leh subxaana wa tacaala. Ninku weligiiba ha kibro, aakhirka wax yar baa lagu sallidhayaa. Marka awoodda Ilahay waxa ujeedda waxa weeye nimanka Yaajuuj wamaaj ee cadadkaas intaa la egu rasuulku sheegay sal slam.
Hadday qofkii muslimaba 1000 ree Yajuuj iyo Majuuj ku aadahayaan, iska daa gaalada kale. Yacni in la iktishaafi waayo, la arki waayo, waxay ku tusinaysaa dacfiga bini aadamka iyo awoodda Ilaahay. Waxay kaloo ku tusinaysaa xadiidku bishaaro u yahay mu'miniinta maaragtay khayrka iyo waxa Ilaahay la damacsanay wanaagiisa inaynu maaragtay dadaalo loo baahan yahay. Wallahu aclam, sala Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin. Habeen dambe dersiga waan leenahay insha Allah.